Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta ugu xiran dhinac walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa joogaa tabeelaha, khaasatan xaafadda Carafaad eeriyadeeda ama isbitaal Carafaad agagaarkiisaa joogaa. Waxaa rabaa inaa idin tusiyo muuqaalkan anigoon ku dheeraan doonin, eeba hadduu qadaro, hal boos oo iib ah, qiimihiisuna uu aada u degan yahay ee meeshan ku jira. Horta tabeelaha wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir. Dadka qaar ma yaqaanaan, qaar way yaqaanaan. Waxaan rabaa marka kuwa yaqaana iyo kuwa aan aqoonin intaba inaan wax ugu sharaxo si ay wax ku fahmi karaan. Gobolka Banaadir wuxuu ku egyahay marka ay noqoto magac ahaan Isbaara Shabeelle. Isbaara Shabeelle wixii ka dambeeyo waa Ceelasha Biyaha, deegaanka Afgooye hoos tagaya. Wixii Isbaara Shabeelle dhankan gobolka Banaadir kasoo xigana waa gobolka Banaadir. Markaa kasoo tagto Ex Control Afgooye, waxaa soo mari doontaa Asluubta oo ah xaafadda hadda Galmudug la yiraahdo oo Ex Control aada ugu dhow. Markaa kasoo gudubtid, waxaa imaan doontaa tabeelaha. Tabeelaha waa deegaanka koowaad ama labaad markaa kasoo tagtid Ex Control Afgooye. Tabeelaha laamiga eriyadiisa dhulka ah waa dhul sharci Siyaad Barre ah leh. Wixii ka dambeeyo waa dhul dowladihii dambe ee Siyaad Barre ka dambeeyey ah. Dhowr jeerna hadda kahor waan idinkugu sharaxay muuqaalo badan sharcigan inuu Siyaad Barre yahay iyo inuu Carto yahay, inuu dowladihii ka dambeeyey yahay, wax farqiga u dhexeeya malahan. Dhulku hadduu nadiif yahay, dukumiinti kasta uu wato waa nadiif. Bimacnaa haddii goofkan goof aan muran lahayn uu yahay, dukumiintigana uu saxan yahay, kuma kala sareynayo ama kuma kala lacag badanayo inuu yahay Siyaad Barre iyo inuu ka dambeeyay, laanahu dowladaha isbedbedelkooda dhulka ma quseeyo. Mar walbo dowladii markaas xilka hayso dhulka ay sharciyeyso oo dukumiinti loo jaro waa dhul sharciyeysan ee dukumiinti leh, aan laga hadli karinin. Dadka qaara waxay u maleeyaan haddiisan helinin sharci Siyaad Barre ah inay lacagtooda meel cidlaa ka bixiyeen. Guryo waxaa jira maantay dhowr boqol oo kun maraya, gobolka Banaadir ku yaala, sharci Siyaad Barana aan ahayn oo maalin kasta la kala iibsado. Marka taa horta waxaa idinkaga xiran ama brograamka isku qufusheyn ee ah sharci Siyaad Barre maahana sharci kale inuusan shaqeyneynin, waa inaad ka dhileedaan maskaxdiina, sababtoo ah dowladaha isbedbedelkooda dunidoo dhan dhulalka waa wixii dhulal ahoo magaaladu markay fido waa la sharciyeeyaa, waa la dukumentiya loo sameeyaa. Mana imaaneysa in la yiraahdo dowladii hore dhacday ma ahana dowlad kaleeto sharcigeeda ma shaqeynayo, laano taas nolosha bini aadankanba yeelayninba. Almuhim, eriyadan waxaa la yirahdaa area Isbitaal Carafaad, oo meeshan waxaa ku yaala Isbitaal Carafaad oo wadadiisa aan idin tusin doono, waana tabeelaha xaafadaha ka farcama. Meeshan waxaa ku jira dhulkan taagka ah oo quruxsan, waxaa ku jira boos cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15. Waxaa aragtaan hadda jidadkiisu ma falna, oo micnaha boosku jid waa leeyahay oo jid 10 uu leeyahay, balse geedahan iyo tiinkan baan ka baxaya. Meeshan bannaan buu ku yaalaa, deegaankana waa ku hareereysan yahay. Mashriq iyo maqrib waxaa ka xiga deegaan. Dhulkana intuu sidaan yahay baa la gataa. Sababtaan idiin sheegaya, dhulku markii wadooyinka geedaha laga bixiyo oo la bixiyo, lacagti uu ahaa dhabal buu noqonayaa. Laakiin maanta saan haddaad ku gadato, wadooyinku way iska baxayaanoo dhulku deegaan buu noqday. Deegaanna waa ka horeeya, deegaanna waa ka dambeeya. Maalinba guri markii la dhisana jidku wuu iska bixi doonaa. Adaa marka faa-iido ku qabtid dhulku intuu wadooyinkiisa ay xiran yihiin amaba tiinka iyo geedaha ay leeyihiin baa laga faa-iideystaa. Danna beri ka maalin markii guryaha ay kusoo gaaraan waa la dhistaa. Oo maanta qiimahan uu yahay, beri markii jidadka ay baxaan oo dariskiisi dhan la wada dego ma sii ahaanayo. Taana waa qish amaba waa arrin aan rabo inaad ku ogaataan wixii faa-iido lahayn waxaan faa-iido lahayn. Booska marka meeshaanuu ku jiraa, cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15, waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe dowladihii ka dambeeyey ah. Wadada weynka oo jaayiga Carafaad la yiraahdana wadadan weeyaan. Booska hadda aad soo aragteen oo muuqaalka aan ku bilownay oo meesha bannaan ku yaala, qiimaha lagu rabo waa $14,000. Deegaanka dhexdiisa dhul gobolka Banaadir ah tabeelaha ku yaala inaad ku hesho $14,000 Waxaa isleeyahay mar walba adaa faa-iido ku qabtid. Haddaa u kaadisa sanad ama sanad wax ka yaraa, laga yaabaa in dariskiisa la dhiso oo wadooyinkiisa ay baxaan oo ay maadid meeshii caasimad ah. Inta badan waxaan aragnaa dad oranaya dhulkan waxaan gatay dhowr sano ka hor, meeshaanoo duur eh, maantay waa la wada dega, booskaygii basaa bannaan. Qofkan dulqaad uu sameeyey sideeda, qofaan dhul u dulqaadan karinin yuusan lacag ku bixinin. Dhulku wuxuu rabaa sabir iyo dulqaad. Wuxuu rabaa lacag aadan maantay isla beri aadan rabinin, aadan biil ka rabinin oo aad meel gelisay kana seexatay. Dhul waqtigaasuu lacag kuu dhali karaa, waa markaa ka samirto. Laakiin sanad kadib inta soo wactanto dhulki meequu mara, 2 sano kadib meequu mara, 3 sano kadib meequu mara, waqtigan sidaanu u ordayaa. Waana xaqiiqa, waa laga yaabaa 2 sano ama 3 sano dhulka haysid inay wax ku kordhaan, inayna wax ku kordhinna way dhici kartaa, oo isbedbedelka waqtiga iyo qarashaadka wadanka markaas siduu yahay bay ku xiran tahay iyo wadanka xaaladiisa. Laakiin adiga dhulkan haddaadan ku intifaacin, xitaa uusan calafkaaga noqonin, ehelkaaga iyo ilmahaaga iyo dadkaaga ku intifaaci doono, kaaga duceyn doono, kaaga mahad celin doono. Lacagaha maanta ama akoon aa ku shubaysid ama akoonka inta ku shubto aa uga daba tegaysid ee saa midba mar u siibanaysa asagoo eber aad arkayso, waxaa kaaga sharaf badan inaad dhulkaaga hooyo ku maalgashato, leanna akoonku lacag kuuguma kordhinaya lacagtaada, balse dhulka dhul ra-sumaalana waad haysataa, haddaa waqti siisana lacag baa kuu kori doonta. Muhiimadda ama dadaalka mar walba aan sameynayo oo dhul raqiisa iyo dhul qaaliya iyo dhul dhexdhexaad intaba inaan keeno go-aankeeda ay tahana waxa weeyaan inaad faa-idaan, inaad ka faa-iideysataan. Wadankana saan masii ahaan doono, maalinba maalinta ka dambeysa wuu kasii hormari doonaa. Waxaan rajeynaynaa sidaasi ka qurux badan, waana mahadsantihiin.